Doodeena Khamiista ayaynu hore ugu soconanaya. Dhowaan waxaa magaalada Mombasa ee Kenya ku kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Rooble iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, kuwaasoo ka wada hadlay sidii loo hagaajin lahaa xidhiirka Soomaaliya iyo Kenya. Maaha haddaba markii ugu horreysay ee wadahadal noocaas ahi uu dhex maro labada dal. Dhowr jeer oo hore ayaa laga wada hadlay xidhiidh laysugu soo dhaweynaya labada dal, laakiinse markii dambe way dhicisowday xidhiidhkaasi la waday. Maxaa sababa haddaba burburka xidhiidhka Soomaaliya iyo Kenya ee soo noqnoqonaya? Ma dana gaara oo shaksiya, ma dana qaran oo adag baa laysku hayaa? Maxaa loo maareyn kari layahay? Waa qodobka dooda Khamiista aanu caawa ku eegi doono. Waxaa igala qayb galaya Professor Jibriil Maxamed oo ka tirsan jaamacadda Ohio State University iyo Injineer Cabdiraxmaan Mucalin Sharaf oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya. Midna Columbus buu jooga, midna Toronto. Soo dhawaada mudanayaa labadiinuba. Haddii aan Professor Jibriil ku bilaabo, sidee baad u arkaysaa safarka ra-iisul wasaaraha uu ku joogo Kenya? Ma yahay mid xidhiirka labada dal ee ugu dambeyntii meel gaadhsiin karaya rasmiya oo waarta oo laysu soo dhawaado?
Walaal, waad mahadsan tahay. Safarka ra-iisul wasaaruhu waa tallaabo wanaagsan oo isku day ah oo la isugu dayay in la hagaajiyo xiriirka labada dal. Hase yeeshee laba arrimoodba waxay ka dhigayaan runtii mid adag in heshiiskaas ama xiriirkaas la hagaajiyo. Midda koowaad waxa weeye, ra-iisul wasaaruhu wuxuu la yimid Kenya niyad sami, asagoo doonaya inuu soo celiyo xiriirkii, wanaajiyo, wadaxaajood furo. Hase yeeshee dowladda Kenya waxay muujisay inaysan arrintaas diyaar u ahayn haddii arrinta badda aan laga hadlaynin. Qoraallo ay soo saartay madaxtooyada Kenya waxay ku muujisay in ay doonayaan in arrinta badda si walaalnimo ah lagu xalliyo, maxkamaddana laga soo noqdo. Haddii la heshiiyo macnaheedana Kenya waxay la tahay in maxkamadda laga soo noqonayo. Taas caqabadda koowaad weyn. Ta labaad, taariikhiyan Soomaaliya Kenya, Soomaaliya ayaa xorriyadda hor heshay. Wixii ka dambeeyey intaa dowladda Ingiriiska ama dowladda Kenya xorriyadda, labada dal waxay isku hayeen dhul. Mar walbana Kenya ayay ahayd dalka dhulka doonaya, oo ama NFD ha ahaato ama haatan badda ha ahaato. Arrintaasna arrin masiiri ah oo runtii aad u adag oo in laga heshiiyo ay adag tahay, oo qofkii siyaasiga Soomaaliyeed ee faraha gashada oo runtii eedayo faraha uga gubanaya weeyaan, sida ra-iisul wasaaruhuba u sheegay.
Waan garta. Haddii aan adiga kugu celiyo, laakiin Kenya iyo Soomaaliya iyo Etoobiyaba way isku hayaan dhul, waad og tahay. Kiiska badda waxaa geeyey maxkamadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo xidhiidh ba haddana ka dhexeeyay iyaga iyo Kenya iyo Soomaaliya caadiya. Maxaa intan Madaxweyne Farmaajo yimid Kenya oo looga hadlaya aan matalan Etoobiya looga hadlaynin, kiiska badda looga hadlaya, iyadoo kiiska badda hore loo geeyay maxkamadda?
Waa sax oo Kenya iyo Etoobiya laba daloo deris ah oo labadaba dhul aan isku hayno ayay ahaayeen. Etoobiya weliba dagaal weyn ayaa ina dhex maray, halka Kenya dagaalkii maaragtay goonigosadka uu xoogaa ka jiray. Dowladda Soomaaliya toos umay gelin dagaalka. Marka la eego arrimahan haatan taagan, dowladda Kenya maxkamaddan Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu geeyey Heeg, dacwadii oo socota ayay Kenya waxay samaysay isku day fara badan, ama ha noqoto intii Madaxweyne Xasan Sheekh joogay ama ha noqoto kadib, inay soo celiso maxkamaddaas ka soo celiso. Waxay tagtay Qaramada Midoobay. Hadda waxaa u dambeysay 2 toddobaad ka hor Golaha Ammaanka ee Africa ayay waxay u gudbisay qoraal ay leedahay: waxaan doonaynaa annaga iyo Soomaaliya in nala dhexdhexaadiyo, maxkamaddana laga soo celiyo baddaas oo aan ku heshiino labada dal annagoo walaalo ah oo Africa ayna dhex gelayso. Marka waxa doonitaanka wada oo maaragtay runtii muranadan soo noqnoqday, tan hadda taagan keliya maaha. Xataa waxaa jiray madaxda Soomaalidu inay mar walba isku qabanayeen Kenya xiriirkeeda. Tusaale ahaan dowladda Sheekh Shariif waxaan xasuusanaa Kenya ciidankeeda dalka galay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi raalli baan ka nahay, madaxweynuhu wuxuu yidhi kama nihin. Tallaabooyinka ay Kenya qaadaysa mar walba ayaa keenaya in madaxdu ama kala aragti duwanaadaan ama ay isku dhinac maraan, laakiin
Waad mahadsantay, professor, waad mahadsantay. Engineer Sharaf baan u gudbayaa. Engineer, sidee baad u aragtaa safarka ra-iisul wasaaraha, adiguna adigoo soo koobaya?
Waan idin salaamaya bahda meediyaha iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum. Arrintan hadda ka soo cusboonatay safarka runtii waa arrin loo baahan yahay in xiriirka Soomaaliya iyo Kenya laga shaqeeyo, iyadoo danaha Soomaaliya iyo dhulka xuduudaha Soomaaliya la difaacanayo. Taa waxay u baahan tahay karti iyo caqli dheeraad ah iyo xasilooni. Waxyar haddaan u guda galo intaan arrintan Kenya gelin, horta Soomaaliya leadership xuma haysato. Leadership hoggaan wuxuu u baahan yahay waxyaabaha leadership quality la yirahdo. Waxaa ugu horreeya trustworthy and ethical qofkeenu yahay, sida nabigeena soo baraa Maxamed inoo sheegay calayhi salaam, qofkeenu aamin yahay, runna sheegayo. Waagta James Maxwell ay qoreen oo leadershipka waxaa ugu horreeya critical thinking, vision, decision making. Waxaasoo dhan hogaankay ka mid tahay. Labada arrin ee Soomaali hadda madaxweynaha Soomaaliya ee dalka isaga hogaaminaya, ra-iisul wasaarahana isaa shaqaaleeyey, ka maqan waxay tahay trusty and truth telling. Run ma ka tahay arrinta tan?
Ra-iisul wasaaruhu iyo wasiirka arrimaha dibadda qorshaha nabadeynta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya madaxweynuhu waxba ka ogaa, wuu la socday. Dowladda Qatar ayaa dhexdhexaadinaysay Jabuuti iyo Kenya in xiriirkooda lasoo celiyo. Arrin socota ayay ahayd, iyadoo laga hadlaya dhaqaalaha iyo amniga. Arrin bad shaqo kuma leh Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh badda arrinteeda ayuu geeyey isagoo danihiisa kala wato. Waxaa la danaynayay dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga kula Kenya. Danaha Soomaaliyeed inaad dhibaata keentaa maha adoo wax xalinayo, waa inaad waxaada xalisataa, ummaddan u gargaartaa. Marka arrintan ay soo dhawaatay, wafdigii Kenyana imaanayo, ayuu madaxweynaha Farmaajo go-aan gaaray inuu last minute inta kaga baxo, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha uu la gediyo, iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda uu la gediyo, isoo isdhahaya waad aasi kartaa, kuna dhaqmiya khiyaanooyin, been, isdabamarin, ballanka bax, wixii lagu yaqaan.
Waxaas caddeyn uma haynaa, Sharafow, laakiin haddii aynu adigana kugu celiyo.
Ra-iisul wasaaruhu arrinta uu sameeyey iyo xiriirka soo celinta ah waa arrin ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in badan kasoo dhaweynaya, sababtoo ah danaha dhaqaalaha dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed iyo Kenya dhowridu u baahan yahay.
Waan gartay.
Xuduudda difaacideeda, baddana lagama hadli karo. Ra-iisul wasaaraha asaa sheegay oo wuxuu ku jirtay inuun badna laga hadlin, cid ka hadli kartana aysan jirin. Marka arrimaha badda iyo wadaniyadda waa bus isku qaris. Hogaanka dalka wuxuu ka qaldan yahay waa madaxa, mas madaxu ka qurmaa baa la yidhi. That's all Greek philosophy. Madaxweynuhu
Waan gartay, waad mahadsan tahay, engineer, waad mahadsan tahay. Professorkaan u gudbayaa. Markaad eegto, professor, markaad eegto xaggan Soomaaliya iyo Kenya xidhiidhkoodu waa laba dal oo dee Ilaahay isbaday oo meel ku wada yaala oo u baahan inay xidhiidh sameeyaan. Siday noqotaan waxaa la yidhi dariskaaga ma dooran kartid. Marka waynu arkaynaa waxyaabo badan baa soo baxaya, arrinka Jubbaland oo kale oo mar walba ay isku hayeen madaxweyne Farmaajo iyo Kenya, oo madaxweyne Farmaajo uu kasoo horjeedo maamulkii halkaasi ka jira Kismaayo. Arrinkii qaadkaynu iminka aragnaa oo laleeyahay qaadkii Etoobiya wadankii loo furo, kii Kenya waa laga xidhayaa, dad shaksiya ka faaidaysanaya. Ma la odhan karaa arrinku shaksiyan buu isku rogay ee siyaasad caama oo Soomaaliyeed maaha?
Walaal, horta madaxweynaha haatan jooga keliya horta arrintani ma aha. Sidaan hadaayiba u sheegay, xiriirkan xumaanaya ee Kenya Soomaaliya arrin soo jireena siina jiri doonto, madaxweynahan kadibna jiraysa weeyaan. Labada qodob oo taabatay oo ah ganacsiga, gaar ahaan qaadka, iyo Jubbaland. Haddaan ku horreeya midda Jubbaland, Jubbaland waa gobol Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Arrimihiisa iyo siyaasaddiisa inay Kenya faragashatana waa xadgudub, waa arrin khalad ah. Ciidamadeedaa jooga, markay soo gelayeen si khalad ay kusoo galeen. Haatan AMISOM bay ka mid yihiin. Mandate-ka AMISOM wax ka baxsan inay ku dhaqmaan Kenya ciidankeedu xaq uma laha. Wixii faragelinahoo siyaasadeed oo aan ognahay inay sameeyaan Kenya had iyo goor ayagoo dana leh waa arrin khalad. Midda ah mana aha wax madaxweyne Farmaajo ku saabsan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Kenya way isku hayeen Jubbaland. Madaxweyne Sheekh Shariif saan u sheegay markay soo gelayeen way isku hayeen. Wax taagnaan doona.
Laakiin Axmed Madoobiyo Farmaajo soo isma hayaan siyaasiyan, oo loomana fasiran karo hab kale oo ah inay jirto hab beelnimo oo kale oo dhexaysa oo khilaafkaasi sii horeysa?
Runtii gudaha dalka Soomaaliya khilaafyo badan baa ka jira. Madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya iyo Somaliland way is hayaan, lakiin Somaliland cidna faragelin kuma hayso, halka Jubbaland ay faragelin ka jirto. Somaliland dadkeeda waxay doonaan maagay. Marka faragelintu waa khalad, laakiin labada nin iyo fikradooda iyo waxay ku kala duwan yihiin waa wax laga xaali karo, la xallin karo. Arrinta kale oo ku saabsan ganacsiga, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo dalka Kenya iyo dalka Soomaaliya, dalalka waxaa jira wax la dhaho trade balance, waa in ay isu miisaan.
Waan gartay.
Ganacsiga Kenya keligeed ayaa Soomaaliya wax soo gelisa. Badeecooyinka Soomaaliya ka taga, ama geley ha ahaato ama sonkor ha ahaato ama wax kale ha ahaato, waa la gubaa dalka Kenya markay tagaan. Arrintaas marka dowladdu inay wadahadal ka gasho oo si dheelitiran.
Waayahay, waktigaa igu yaraaday, professor. Waxaan siinaya kelmadda u dambeysa injineerka. Iga raalahow, sidee baad u aragtaa mustaqbalka, Engineer Ashraf, mustaqbalka xidhiidhka Soomaaliya iyo Kenya oo aynu ognahay sida professorku sheegay inay dhibaato badan soo martay?
Soomaalida waxay tirahdaa xaajaa falantay xuja ma falanto. Waa run, difaaca dalka iyo xuduudada Soomaaliya dowladda Soomaaliya laga rabaa. Ganacsatada Soomaaliya iyo danaha Soomaaliya iyo arrimaha Soomaaliya diasporana Soomaaliya laga rabaa inay ilaaliso. Waxaa run ah oo aan been laga sheegi karin qaadka in loo xiray Etoobiya madaxweynuhu ku reer ah. Waxaa run ah oo aan been laga sheegi karaynin in lacagta doorashada uu ku galayo madaxweynuhu uu qaadka ka filayo. Xiriirka soo celinta Kenya iyo Soomaaliya oo ah dhaqaalaha iyo amnigana qaadka ayay keenaysaa. Marka runta haddaan xaaja mataqaanaa falantay aan runta laga sheegin xujo ma falantee. Haddii arrintu ganacsi tahay, Soomaaliya arrinteeda xalinteeda oo ah xuduudda iyo badaha Soomaaliya, Xasan Sheekh markuu maareynayey baddana uu maxkamad u dirayey, weli xiriirka Soomaalida ganacsiga ugu fiicnaa, lama gubaynin, waa loo turayey. Marka waxaa caqli ah dadka Soomaaliyeed hoggaanay u baahan yihiin. Mase madaxuu ka qormaa, the Greek philosophy waaye. Madaxweynaha dalku wuxuu ku dhaqayaa been, Khiyaano, isdabamarin iyo ballanka bax iyo inuu
Taas ma hayno, Professor Ashraf. Ma rabno inaanu shaksiyan qof weeraro ama madaxweyne ha noqoto ama cid kale, laakiin siyaasad baynu ka hadlaynaa iyo qodobo laysku hayo. Waad mahadsantay, Engineer Ashraf oo iga soo biray Toronto iyo Professor oo Columbus Ohio iga soo biray. Aad baan idinku mahad celinaya caawiya caalamka nagala qayb gasheen.